Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oon adii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay qirto in Somaliland ay tahay qaran xorriyadda ka hor qaatay Soomaaliya. IGAD oo diiradda saaraysa abaaraha soo noqnoqda ee sida xun u saameeyey xoolodhaqatada Geeska Afrika. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay lix weerar oo cirka ah oo uu Sacuudigu ku qaaday goobo ku yaala dalka Yemen.